Shantaa waqti aynu tukanayno, waqti kastoo ka mid aynu tukanayno, waxa mudan in aynu markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala is-hortaagayno ee aynu tukanayno inaynu u tukanno kaannamaa ay tahay salaadii inoogu dambeysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalli cala almabcuuthi raxma Muxamed ibnu Cabdillaah salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Salaadu waa shayga ugu muhiimsan camalada Allah subxaana wa tacaala inagu waajibiya ama inagu faral yeelay la imaanshahooga. Waana shayga keliya ama waa rukniga keliya ee rasuulka lasoo faray isagoo Rabbi subxaana wa tacaala dheelmiyey. Inta kale isagoo dhulka jooga ayaa la farayay, hadday soo noqoto, hadday seka noqoto, hadday xaj noqoto. Laakiin salaadu waa rukni ka duwan rukniyada. Sidaa ajligeed bay tahay inaynu xil iska saarno, waana rukniga ugu badan aynu maalin walba cibaado la nimaadno ee faral ah. Waa shanta waqti baynu tukannaa. Shantaa waqti aynu tukanayno, waqti kastoo ka mid aynu tukanayno, waxa mudan in aynu markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala is-hortaagayno ee aynu tukanayno inaynu u tukanno kaannamaa ay tahay salaadii inoogu dambeysay. Kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa qumtu fi salaatik fasalli salaata almuwaddac. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, markaad u istaagto inaad tukato, tuko salaadii qof sagootis ah oo salaadtii u dambeysay tukanaya. Waa taqaanaaye qofku markuu cid sagootiyayo ama uu adduunkaba sagootiyayo uu ka tegayo, wuu dardaarmaa dardaaran ka xeel dheer ama ka culuskii adduunka uu joogay. Marka waxaa lagu leeyahay salaadaada markaad tukanayso u tuko inay tahay tii ugu dambeysay salaadaad tukato. Sida ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, tuko salaat almuwaddac, salaad tii kugu dambeysay. Waa maxay? Waa salaad aad dhammaystiranto joogto tuko, salaad aanad baxbaxsanayn, salaad aanad dedejinayn, salaad aanad boodboodayn, salaad aanad maqano joogahayn tuko ayuu ku leeyahay. Marka waxaynu leenahay qof kastaa marka uu tukanayo ha tukado salaad degan, khushuuc leh, khuduuc leh oo dhammaystiran. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah.